Badanaa laga aaminsan yahay in gabar ay ciidan noqoto, sida inay rag ku dhex noolaan karin, in dhibaatooyin badan kala kulmayso, inay isbedel nolosha ku dhacaya camal, inay halaabeyso waxyaabahaas camal. Kadib markaan soo galay waa la iskaga ogolaaday, waa ka dhadhacsiiyay inay wax fiican tahay ciidannimada. Bulshada waxaa ku bogaadinaya inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka. Dabcan ma ahan wax laga cabsado, waa wax loo soo cararo. Maantana wadankeena anaga u baahan yahay.
Intaan markaa ka yaraayo markaa arko kale, waagi hore waan ka cabsan jiray qof askari markaa arko kale waan ka baqi jiray, laakiin muddo dhow markaan aan kusoo biiraya ciidanka waxaan go'aansaday inaan dalkayga aan u shaqeeyo. Markaan arkay dhibaatooyin badan ay jirto awgeed inaan dalka aan u shaqeeyo, si darteed aan ugu soo biiray. Hamigeyguna uu ahaa anoo yar ilaa inta hadda aan jiro, hadafkaygu waa inaan ka mid noqdo ciidan. Maantana heerka aan taagana Ilaahay ka sokow, maxaa la anaa isku dhiirigeliyey. Waxaan aaminsanahay qof walbo dumara inay maxaa lahay wax walba qabsan karta ee ciidan ka mid noqon karta. Waxaan ku dhiirigelin lahaa gabdhaha inay ciidan ka mid noqdaan, waa sideedoo kale.